Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Marka uu Ilaahay siiyo labada waalid ubad, waxay ku doodaan magacii loo bixin lahaa, ayagoo uu ubadkooda u raadinayo magac cusub oo ka duwan magacyada kale. Khaasatan hadday tahay gabar, waxa ay raadinayaan magac soo jiidasho leh. Sidaa darteed, waxaan idinsoo gudbinaynaa oo aan ku fiirinaynaa muuqaalkan magacyo lagu sheegay Qur-aanka Kariimka ah oona lagu sameeyey jannada. Nambarka koowaad, Kawthar, waa magac gabdheed oo micnihiisu yahay badnaan. Asalkiisa wuxuu ka imaaday kathiir, laakiin waxaa lagu sameeyey webi ku yaalo jannada, sida uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Innaa actaynaaka alkawthar." Sidaa darteed Kawthar waa webi ku yaalo jannada. Magaca labaad, Sidra, micnihiisu waa caleenta geedka, wuxuuna u kala baxaa laba nooc, mid qodax leh iyo mid aan qodax lahayn. Geedkan waxa uu ku yaalaa samada toddobaad, waxaana ku kulma malaa'igta. Sidoo kale waxa uu ku yaalaa midigta carshiga. Rabbi subxaanahu wa tacaala asoo tilmaamaya wuxuu yidhi: "Cinda sidrati lmuntaha cindaha jannatu lma'wa." Magaca saddexaad, Salsabiil, waa ilo ku taalo jannada oo leh biyo macaan oo si deg deg ah usoo burqanayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala asoo tilmaamaya wuxuu yidhi: "Caynan fiiha tusammaa salsabiila." Magaca afaraad, Janna, waxaa lagu magacaabaa wadajir, iyadoo dadkii hore u bixin jireen gabdhahooda ayagoo ku matalayay beero ku yaalo jannada. Waxaana Qur-aanka lagu sheegay iyadoo jamac iyo mufradba leh: "Wajana aljannatayni jaan." Magaca shanaad ama nambarka shanaad waa magaca Sundus. Sundus waa magaca asalkiisu ka imaaday luuqadda Farisiga, waxaana lagu magacaabaa dharka cagaaran oo aadka u qurux badan. Maalinta qiyaama waxaa la sheegay dadka ahlu jannaha inay xiran doonaan dhar ku jiro sundus. Qaala tacaala: "Wayalbasuuna thiyaaban khudurin min sundus." Sidoo kale waxaa ka mid ah magacyada oo jannada lagu isticmaalo. Haddii aan u gudubno nambarka lixaad, Jinaan, waa jamaca janna. Jannada markii la jamciyo waxaa la yidhaahdaa jinaan. Sidaa darteed waxaa lagu sameeyey jannada jamaceeda. Waxayna sidoo kale jinaan ereygaas af Carabi ahaan markii loo fasiro waa geedo dhaadheer. Sidoo kale jannadan waxay leedahay geedo dhaadheer. Sidaa darteeda janaan mise jinaan waa janna. Magaca toddobaad ee ugu dambeeya, Tasniim, waa magac Carabi ah oo dhowr jeer ayaana Qur-aanka magaciisa ku soo arooray, waana il biyo oo ku taalo jannada oo ay ka cabaan dadka Ilaaha u dhowaaday. Qaala tacaala: "Wamisaajuhu min tasniim." Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, fadlan channelka subscribe dheh, sii share garay.